Diin qaraaba maaha, qaraaba maaha.
Lambarkiis maxaa intee keenta marka?
Anaa iska sheegay.
Lambarkaas?
Haa.
Mobilkaaga kusoo gelisan yahay?
Maya, waa kaa. Wax uu yahay ma aqaano, laakiin anaa qorto iska qoray markii kadib.
2 cishe aan meeshii joogay oon telefoonka iska damiyey oon xaafaddii miyiga ahayd joogay, waa ka soo tegey. Maalintii saddexaadaan Dhuusamareeb imid. Inta wacaya waxaan ku yidhi bahashi gaariga ku dhegantay qarxiye. 15 daqiiqo iga warsugo ugu yidhi.
Niman qabiiloo is abaabuloo ku talagalay inay iska dhacshaan nimanka Ahlu Sunna halkan joogay, waa kaasa oo qabiilkeena ay ahayn. Waxay salka kula jireen Shabaab, koobi Shabaab ay ahayd.
Sidaa darteed, maadaama ay caddahay in eedaysanaha koowaad uu yahay gacan ku dhiigla dilay marxuum xoogga dalka oo difaaca qaranka ka shaqaynayay miinadii u aasay darteed, kuwa kalena ay ka tirsanaayeen urur nabaddiida oo dhibaato ku haya ummadda, ururka Al-Shabaab labadooduba ay ka tirsanaayeen, balse aan lagu qaban fal ay markaas dil ah hadda lagu soo eedeeyey, maxkamadda waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha kuwaad lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa oo ah qisaastii marxuumkii uu dilay. Labada eedaysano oo kalena ciqaab u qalanto xabsi daa'in madaxoodaa ku furto. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Marka maanta in loo keeno maxkamadda horteeda, mudane guddoomiye, garsooryaal, Shabaab buu ka tirsan yahay oo lagu eedeeyay haddana 221. Hawshaas maxkamaddaa iska leh. Gabagabadeeda waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanayaashan meesha ku xiran waxay u baahan yihiin oy magan u yihiin cadaalad. Maadaama ay cadaaladda u baahan yihiin, xorriyadoodii in la siiyo. Waxyaabahan lagu soo eedeeyey dhammaan aan caddayn lahayn, aan bayino lahayn, aan isfuraynin, maxkamadda go'aanka iyadaa iska leh. Waxaan codsanayaa qodobka 122 in xorriyadoodii dib loo siiyo. Maxkamadduna waa mahadsan.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ah eedaysanayaal Shucayb Maxamed Salaad iyo Cabdinuur Cumar Guutaale iyo Mukhtaar Shariif Axmed intaas ayay ku eg tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabillahi towfiiq.